Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid, waxaa lagu qabtay bannaanbaxa siyaaradii saddexaad ee sheikhii caalimka ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq, oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Dheere. Bannaanbaxa oo aad u ballaarnaa islamarkaana siyaarada qayb ka ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay xeriya mashaa'ikh waaweyn oo dalka si weyn looga yaqaano oo ka socday dariiqada ah Qaadiriyada, gaar ahaana Uweysiya iyo Zayliciya, iyagoona xadrooyin digri ah halkaasi ku oogay.
واغفر لأشياخنا جميعا، واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على التمام بني محمد.
Intii uu socday bannaanbaxa ayaana waxaa ka soo qaybgalayaasha bannaanbaxa la hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ooyaaye iyo Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Dheere, oo ah markaasi hoggaanka ugu sarreeya ee jameecada Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq Sheekh Cusmaan Dheere, oo siyaaradiisu si toos ay uga dhacday xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Ziyaaro maqbuul Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in ziyaartan ziyaarteyda ay barwaaqo iyo bashbash iyo masaajidana loo dhisaye ciriiriga in laga baxo. Hadda masaajidkaan degannahay in guryahan dabeeqa laga dhiso, Ilaahay agtiisa wax kuma aha. Jameecana waa u haystaa Sheekh Cismaan, jameeco oo dhaxlay oo laga dhaxlay waa haystaa. Marka isaga iyo jameecadiisa, carruurtiisa, mashaa'ikhda, sheekha Sheekh Mukhtaar, Sheekh Muslaf, ragga Sheekh Cabdiqaadir, kulli ragga ma soo tiri karo, iyo yacni muriidiintiisa muraadkooda Allah sahlo, Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah bulaaliyo, cudurkana Allah ka qaado kuwa jooga iyo kuwa maqanba.
Ziyaaradii insha Allah banaanbixii inta ayaan ku khatimanaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo sidaad noogu soo shamirteen oo quruxda badan oo qaaliga ah ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Saadaadkii aad ka soo tagteen, mashaaikhdii, waalidiintii, insha Allah haddaad u nabad tagtiin sida salaanta idinkuu soo dhiibeen, annagana sidoo kaleeto culeysaan idin saaraynaa, salaan naga gaarsiiya insha Allah. Marka mashaa'ikhda faataxo khaas aan u marno, saadaadka noo jooga in Ilaahay cumrigooda noo barakeeyo, caafimaad Ilaahay uu siiyo, wixii cillo cillo iyo caajisa ku sugan Ilaahay uu ka siibo, siyaarooyinka iyo saadaadka barakooda in Ilaahay uu noogu caafiyo, ziyaarada barakada Ilaahay uu noogu dembi dhaafo insha Allah. Saadaadkii ashraafta ayaa noo ducayn doona.
Siyaarada Sheekh Cusmaan Dheere oo 3 sannadood ka hor lasoo bilaabay ayaana waxa ay si toosa sannad walba uga dhaceysay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid, iyadoona markaasi ehelada shiikha iyo axbaabtu ay iska kaashanayeen si sannad walba siyaarada ah markaasi loo dhigo. Mashaa'ikh kala duwan ayayna siyaaradanu kulmisaa oo ka kala yimaada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo siyaarada lagu qabanaya iyo qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Sheekh Cusmaan Dheere, Allaha u naxariistee, ayaana waxa uu dariiqa ahaan hoos tegayey dariiqatulqaadiriya, waana sababta sannad walba ay dariiqadan qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan Uweysiya iyo Zayliciya, ay kaga soo qayb galaan islamarkaana ay siyaaradiisa u nuuriyaan. Gebagabadii siyaarada ayaa shiikha loogu duceeyey inuu Ilaahay ku manaysto naxariistii janno, Waxayna dadkii ka soo qayb galay dhammaantoodba shiikha u weydiiyeen in Alleeh uu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa.